Inta Soomaaliyeedna ay horey hees ugu qaadeen oo yidhaahdeen heestaas hees aad mooddo inay ogaayeen dhibaatada shacabka.
Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno waa waani dhacadee.
Taasina waa tii cabashada shacabka Soomaaliyeed. Cid u cabtaana aysan jirin, cid wax maqlaysana aysan jirin. Dhagoolayaal, qalbilaawayaal, manaxayaal ayaa dalka madax ka noqda. Aan u gudbo marka meesha u dan leeyahay. Waxaa la yidhi isuma jeeda islaan lahay, isuma jeede ayaa islaan lahay. Bal ilma adeerayaalo, ninkaan aad arkaysaan, nin meeshaana ood arki doontaan, ninkaan fiirsha, ninkaas ma arkaysid ayaa wuxuu sameeyey waxaanan dhici jirinba. Hadda waxaan dhici jirin maxay tahay, Axmed? Waa laleeyahay isuma jeeda islaan lahay maqli jirteen. Isuma jeede ayaa islaan lahay maqli jirteen. War isuma jeeda islaan lahay maqli jirteen. Waxaan rabaa isuma jeeda islaan lahay inaad caawila dhegeystaanba, adinkaa yaabi doonteen. Bal ninkan waa nin ra'iisul wasaare waddanka ahaa jira, ahaa ah waa ninkan xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre wax qabasho wax dhibaalba waa lahayd, laakiin marka asaga oo dadka wax ka dhiga waa soo afka Etoobiyan. Anaa waxaan u fahmay sheekadan sheeka Etoobiya lagu qancinaa wa af Etoobiya ku hadlaa. Bal ninkan dhegeysta, haddaan aqli kala jirin u maleymaa in wax kala jira in Etoobiya lagu qancinaayo hadalkaas ayaa u fahmay.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday ama jeclaada ama
Dhegeysta, kacaankii baa maskaxda ka dardaray. Okay, oo kacaanka wax dhaamamaa jira. Sowso kacaanku ma ahayn ninkii adigoo qaxootiga ugu badnaa Soomaali ogaadeynaayene xerooyin ta dejiyey, wax baray, muwaadiniin ka dhigay, wasiirre ka dhigay, maanta ra'iisul wasaare xataa adigu aad tahay. War sow taas ma haysaa wax kaa noqdeen? Iiwa sheekada.
Hadaaya dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu
Bal waxa adigu wax ku jecel maleela, wax adiga ku jecel hadda maleela, xukuumaddaada wax jecel ma jiraan. Midda kalese waxaan rabaa ra'iisul wasaare adigii ogaadeyna inaad Siyaad wax ka sheegtaa qalad waayo. Maxaa waaye dadka u dhintay oo uu xukunka u waayey oo uu dagaalka uu 77 la galay oo Etoobiya iyo reer galbeed kula dagaalameen waa dhulka Soomaaliya ee ay xabasha haysato oo ogaadeen u badan yahay. Bal ha laga xoreeyo.
Aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo alumuur bilkhawaatiim.
Weligay wax kama sheegin ninkaas, ninkaan ra'iisul wasaaraha waa weligay wax kama sheegin, sababtoo anay hurdaayo ii ahaaba nin xisaabka iguma jirinba, nin wax ka sheegis mudan maaha. Laakiin hadda hadduuba yiri Siyaad Barre wax ka sheega, wax la dhowro kara maaha.
Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada meeshuu ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka?
Okay, meeshuu ku dhameeyey Ilaahay baa ogaa caafimaadkiisa waqtiyadii dambe Maxamed Siyaad Barre oo difaac u noqon maayo oo dhihi maayo waqti ugu dambeysay waa fiicnaa. Laakiin adigu maxaad isaga waxuu ka tego dhaxal u haystaa, adigu maxaad haystaa? Adiga maxaad maanta 4 sanaa joogtay hal shay oo maanta kugu ammaan ii sheeg ood qabatay. Horta jizaarna waa ninkan, jizaar waa Maxamed Siyaad Barre, waa jizaar waa ninkan ka war waran Maxamed Siyaad Barre isku qabiilna ma nihin, isku cidna ma nihin, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxa u qabtay 100 sano dambe xataa lama qaban karo. 100 sano hadda dib qabasho diliba 100 sano oo dambo Soomaaliya inay qabsan doonto umalaymaa oo hadda dhimanayaa ma aaminsan inay qabsan karto. Siduu ogaadeen u taakuleeyena oo u taakuleeyena ruux loo kaalmeeyo ciddi ugu cid macnaha qof bini aadam abaalka ugu weynaa ee ogaadeen loo galo Maxamed Siyaad Barre u galay. Ninkaas hadda xagxaganaa arko Siyaad Barre maanta meyd.
Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna maanka.
Okay, ma jid fiicana adigu haysaa? Adigu ma jid fiicana haysaa hadda? Yaa waa yaabay.
Soomaalida maankaa la duufsaday, dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday.
21 sano ayaa la gaardinayey oo dadka Soomaaliyeed gaardinayeen.
Adigu wax gaardiye ma keeni weyse, adigu wax noo gaardiye ma keentay. Gaardisku qaran iyo ciidan iyo dal iyo dad jiraan ahayne, dadnimadiiaba nagala waxaan maqan jiray sirmaqabaas maxaa la jiray sheeg usu qabay aan laloo qabin maxaa la jiray sheeg.
Gaardis caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuuro la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasana kaalay waa ku
Fiiri, haddii la yidhaha xumaan ha laga tago, musuqmaasuq ha laga tago, waa la aasay haddii la yidhaha ceeb miya? Aasidu aasida sax ma wax la aasaayo, laakiin macnaheedu waxay tahay waa ka guuray, waa ka tanasulnay. Aqligaas u shaqeynaya ra'iisul wasaare. Fiiri, hadda haddii aan ku yidhahdo ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, saanaan ku dhergay haddaan ku yidhahdo adoo waxay siinin, macnaheedu waxay tahay hadalka tira deeqa waay. Marka waa la aasay hadal haddaad waa la aasay aad ceeb u aragto, haddii waa la aasay macnaheedu waxay tahay qof nool meesha laguma aasaye, macnaha qabyaaladii aan ka guurna waay. Aqligaad 6 sac mumana si sawirka dimiya meesha max ka raadis Haye.
rogeynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaado dhan qabiil bay sal ku leedahay. Waa been oo wax ka jirin. Qaadkaa la joojiyaa la yidhi, qaadkana waa la qaylaya, kii joojiyaa qaylaya. Kulligeed indha sarracaad aan waxba ka jirin, gaardis aan waxba ka jirin
Waaye adigu hadda waxaad noo haysa, adigu hadda waxaad noo qabatay, ad wax sheegtide, adigu waxaad noo qabatay dalka waxaa u qabatay. Dukaan aad furto ma jiraa? Dukaan yar xataa dadka Soomaaliya fiiri, hal shay oo yaroo aad dowladda u qabatay ma jirtaa? Ma jirto. Marka adiga inaad wax dhaliisho adoo waxba qaban, inaad wax dhaliisho ka waran.
ayaa dalka lagu waalay. Marka mararka qaarkood beerta midhaha waxaa ugu dheero ugu qurux badan midda xaarka xoolaha ku baxda. Almar'atu alxasnaa daat alminbat suu, waa la isooga digay haddaba nabigu uu ka digay. Almar'atu alxasnaa, gabadha aadka u quruxda badan, laakiin akhlaaq ahaan iyo famil ahaan meeshay ku taagan tahay ay quruxdan ka keentay aysan fiicnayn, iska ilaaliyo dhah. Marka mararka qaarkood guryaa la dhisay, garaash program baa lagu dhisay, dadku intanay sameeyeen, ciidan baa la sameeyey, kulligaasoo dhan, kulligaas waxaasoo dhan waa sicir barar. Xaqiiqo kuma dhisna, meel rooted ma aha, xaqiiqo kuma dhisna.
Ninkan wuxuu la dagaalama maarata maxaa qabatay waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre marka la soo hadal qaado aa dhibays, ilaan waxma qabaan moogtaa ninkii. Marka waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre aa dhibays oo xanuun ku haysa. Marka aniga macnaha se wuxuu qabto waaye, anaa wax qabanaan ka tegaa meesha. Wara meesha ka banay, balaaya kugu dhacday, iimaanka Alla kaa qaaday, wax iimaanka beelaa tahay. Haye, iwad sheekada.
Dadku ma laha, ayagu ma laha, dadku ma laha, mayna keensanin, ma laha. Marka wax la saxayana waxaa laga maarmaana in waxa xaqiiqdiisa loo tago. Waa la criticize garayn karaa, laakiin xaqiiqada waa sidaas. Meesha ugu dambaysana waan ku weydiinun, maxaad ka tagtay?
Samaysatay dunida ay ku wada macaamisho.
Halkaas noo joogo. Horta cawada ninkaan dadkaan dadku isbaray intiirado ewelba, intiirad ewelba waa la yaqiinay, nin suxsan oo haye intiirada waa isbaray. Maxamed Siyaad Barre qalad uu lahaa waan ognahay, laakiin waxqabadkiisu waxqabad wax ma qabtay dood ma ka tagan. Koronto lacag la'aan, biyo lacag la'aan, waxbarasho lacag la'aan, nabadgelyo meel walba aad marayso, macnaha wax la heli kara maaha. Dadka u siman shaqada, shaqaalaha iyo shaqadu siman, cadaaladii oo dadku cadaalad wax ku helaya, dhulaan la boobin, dadaan la dhicin. Waxaa hadda laakiin adiga waxaa dhaxal aan ahayn dhul hala boobin.